Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo la yaab leh, murugo badan oo ka dhacday dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Warbixintan xalay ayay soo gaartay, laga yaabaa inay dhacday toddobaad ka hor. Si kastaba ahaatee walaalayaal, waxaa la sheegay hooyo Soomaaliyeed oo caruur haysato oo ku nool dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ayaa isdishay. Dhacdadani ayaa noqotay dhacdo ka yaabisay dadka ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dhacdadaasi murugada badan waxaan idinka haynaa warbixin. Intaan warbixinta u gudagalin, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadaasi Soomaaliyeed Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo. Eheladeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaasi kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin kooban oo ku saabsan geerida hooyadaasi. Insha Allahu tacaala warbixintan aan isla dhageysanno, kadibna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad usoo duceysiin inuu Ilaahay u naxariisto hooyadaasi, eheladeeda iyo qaraabadeeda ay ifka uga tagtayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Aada iyo aad baana idinka mahadcelinayaa. Warbixintan kooban kusoo dhowaada, dhageysi wacan.
War naxdinle ayaa waxa uu naga soo gaarayaa koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, wuxuuna warkaasi sheegayaa in hooyo Soomaaliyeed oo haysatay shan caruura ay isku dishay magaalada Minneapolis. Hooyadan ayaa maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota, waxaana kasoo qaybgalay dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ee hooyadan ay isku dishay, waxaase ilaa hadda laga warsugayaa booliska magaalada Minneapolis oo wadaa baaritaano la xiriira falkaas naxdinta leh. Jaaliyadda Soomaalida Minnesota ayaa aada uga naxday warkan dhiilada xambaarsan, mana jirto faahfaahino kale oo kasoo baxaya dhimashada hooyadan oo aan ka ahayn qaar ka mida ehelada oo aada uga walwalsan, islamarkaana la soo xiriiray warbaahinta Warlalis xarunteeda magaalada Minneapolis iyo St Paul ee gobolka Minnesota. Ehelada ayaa waxay tacsi tiiraanyo leh u direen qoyska, qaraabada iyo caruurteeda, waxayna Alla uga baryeen inuu jannada ka waraabiyo.
Hooyadaasi Allah u naxariisto. Walaalayaal, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira qurbaha. Sababta hooyadaasi isku dishay weli lama xaqiijinin oo lama sheegin. Waxaa iska dhici karto inay stress iyo dhibaato iyo arrimo ku furan darteed ifka isdhaafisa ayaa dhici karto. Sidaa darteed walaalayaal, aan iska samiro, aan iska dulqaadano. Waan ognahay qurbaha dhibaato badan ayaa ka jirto, gaar ahaan waalidiinta maalin walba stress ayay la kulmaan, dhibaatooyin fara badan ayay la kulmaan. Arrimahaasi oo dhan inaan u samiro, u dulqaadano ayaana laga rabaa, oo aan Ilaahay isku xiro, cibaadeysanno. Mar walba oo dhibaatana lasoo gudboonaato aan xagga Ilaahay u laabanno, salaad Ilaahay aan tukanno, aan duceysanno, Qur-aan Ilaahay akhrisanno. Haddii aad dareemaysid inuu albaab kasta kaa soo xirmay, mar walba albaabka Ilaahay wuu kuu furan yahay. Baryada Ilaahay way kuu furan tahay, naxariista Eebe mar walba way kuu furan tahay. Haddii aad dareemaysid dhibaato fara badan oo isdaba joog ah, laga yaabaa qofku inuu ku fikiro waa lagu nacab yahay, maxaa adiga kaligaa dhibaato inta la eg kugu dhacaysa. Arrimo noocaasi haddii aad ku fikiraysid, ogaaw haddii lagu nacab yahay xataa Ilaahay wuu ku jecel yahay. Mar walba aan taas nafteenna xasuusino. Walaal, dhibaato kasta haddii ay kugu haysato ifka, ha isdilin, xataa weligaa ha ku fikirin inaad isdishid, sababtoo ah dhibaatooyinka aad ka cararaysid oo ifka kugu haysto waxaa ka daran midka aad kula kulmi doonto aakhiro. Qofka naftiisa iyo nafta bani aadan ka gooyo xisaab culus ayaa u taallo. Walaalayaal, aan iska samiro, imtixaanka adduunka waa laga baxayaa, dhibaato laguma waaro. Insha Allahu tacaalaa samir ha la badiyo, dulqaad ha la badiyo. Daawade, adiga maxaad kula talin laheyd qof ku fikirayo inuu ifka isdhaafiyo dhibaatooyinka adduunka ku haysto darteed? Fadlan qaybta aragtida shacabka noogu dhaafa. Laga yaabaa qof ka mid ah.
Dadka maanta ku fikirayo inay qoraalkaaga arkaan oo qofkaasi fikraddiisa hore qoraalkaaga wax ka bedela ayaa dhici karto. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Muuqaalka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.